Habar Jeclo, wallaahi bilaahi talaa, marmar bay sida cadda magaranaysaa ay iska hadlaanoo waa runtiis. Ma ciidan baa u jiri lahaa Habar Jeclo? Ma ciidan baa inoo jiri lahaa bay yidhahdeen, ciidan baa inoo jiri lahaa. Oo nimankaa bale Habar Jeclo waa laandheerayaan, afar bay iskugu imanayaan, afartaas isla qosle, afar Garxajis Soomaali iskugu imanaya, wada hadlaya, arki maysid. Yaa way dhuumanayaan. Ya marka balaag nimanka Habar Jeclo, adeer, ciidan baa inoo jiri lahaa buu yidhi haddaad berigii aadan amarka bixin lahayn.
Waxaan xasuusiyey qisadii Garada, ma garanaysaa?
Ayaantii Garadag wey, Garadag, ciidan baa inoo jiri lahaa.
Kugu yaqaanaan dagaalka jabhadnimadan inaad diidayd maalintii aad amarka bixisay.
Oo arrinta gashay ninkan madaxda ahee halkan
Midda kale ka daran, midda kale, ma ciidan bay inoo jiri lahaa?
Waarda, maxaa leedihi dadkan iska sheekay?
Waxaan xasuusiyey qisadii.
Adeer, Habar Jeclo waxaanka haddayna maalintaada amarka bixin lahayn Ceerigaabo Garadag, ciidan baa inoo jiri lahaa buu yidhi, aanan go-aanka qaadan lahayn. Ya midda kale waa niman afar bay isku imanayaan, afartoodaasi hadlaya, afar Garxajiso oo sidaasoo kaleo guddoomiyeyaal ahoo siyaasadda gacanta kula jiro, meel intay soo taagaan wada hadlayo, sidaa u kaftamayo, sidaa odhanaya, ma ciidan baa inoo jira haddayna maalintii sidaa odhan lahayn, ma go-aan baanan qaadan lahayn hadda sidaa odhan lahaa. Ma jirto, wada dhukusaysaayo, wada dhuumanaysa. Ya sidii noolahay Soomaali weyn baati, Soomaali weyn weeye, dalka lagu aamini maayo ayaa bahdiba nalaga saaro oo wada dhuumanayna, bahdiba way naga saareen. Laba nin oo xiliyo ku jiraanoo Garxajis oo afar inta meel saas kugu yimaadaan waxaan kuhi wada hadlaya ma jirto. 34 sano sidii naloo guhaadinayay waa Soomaali weyn, Soomaali weyn bay ku socdaan, Soomaali weyn bay ku leeyihiin, wal dalka lagu aamini maayo, bahdi baa nalaga saaray si aan u dhuumanayno. Yaa laynagu sheegin Soomaali weyn, yaan Soomaali weyn laynagu sheegin, yaan tuuq laynoo odhan ka dhaca, yaa ayaan bahdi baa nalaga saaray. Ilaahay baa igu afar nin oo Garxajisa oo laandheereen inta meel saa isku taagaan arki maysid. Xitaa imika bahalkiina ku dhaco Ciro, afar Garxajisa iskuma sawirayo. Waa inuu halkan mid Habar Awale ka socda, waa inuu mid halkan Arab, waa inuu halkan Habar Jeclo, waa inuu halkan, waa intaaba ya waa inuu sidaa dhaqanka iyaga habar caynkaasaba. Ya nimankaas eeg adeer, ya waa.
Waxaan xasuusiyey qisadii Garada, ma garanaysaa? Waxaan idhi siyaasaddu baad inaad dad dhiigan tahay kugu yaqaanaan, dagaalka inaad jabhadnimadan inaad diidayd maalintii aad amarka bixisay.
Oo arrinta gashay ninkan madaxda ahee halkan
Midda kale ka daran, midda kale, ma ciidan bay inoo jiri lahaa?
Waarda, maxaa leedihi dadkan iska sheekay?
Waa waa dadka iska sheekaysanaya. Afar Garxajisa oo meeltiisaa isku wada taagaan, sidaa iskaga qosayo, faraxsan oo dalka gacanta ku hayo, siyaasad gacanta ku haya, arki maysid. No, waa wada dhugusiisa luqano, waa habeenkii baan isku soo gudayna. Iminka Ciro madaxweyne weeye, dhammaan barka loo ayay Garxajiska u gudaan, ka gurguuranaya, ka dhukusaya, halkaa mahabara walba iga arkaysa, halkaa Sacad Muuse iga arkaya, Habar Jeclaygaaga, habeenbarka ayaanu gurguuranayna. Yaa maalin sida bini'aadanka inagoo soconna, inagoo sida bini'aadanka u soconna oo ilaa reer baanu nahay oo dan madaxweynaha ka geli kartee, habeen maalin u tegi mayno, madaxweynaha la kulmi mayno, waa mamnuuc. Isagaaba cararayo la haymanina, maanta Habar walba ila joogtay, haymana, Habar Jeclay arkaysa, haymana arba arkaya. Dabeetana habeen barka 10-ka wixii ka dambeeya kowdayo ayaanu gurguuranayna, halkaa Habar Jeclaygaaga, mar halkaa kii Habar Awal miyaa arkay, Sacad Musigaaga, yaa waanu gurguura, lawyadaa nacasaadi si aanu gurguuranayna. Yaa imika miyaad aragtay caddi guda guddidii Garxajis? Maad aragtay meel ay Ciro kula kulmayaan? Maad aragtay? Ma jirto. Xitaa kala socdaa meel ka raac arki maysid. Imika waxaa la socda Caqil Jaamiir baa raaco, meel xitaa uu kula kulmayo ka raacaya arki maysid, isagoo xitaa Ciro la taagan sawir ku qadhici maayo, mamnuuc. Kamarada iska wada ilaalinaysa.
Yaa ciro laygu sawiro, waa inaan dadka kale isku sawira. Habar Awal xaggan, Saabar Jecla xaggan, Arabkan, Ayuubka yar xaggan kale. Waa inaan sidaasu dadkaa kale aan sidaas kugu xeeraa mooyaane ma jirto. Ya waka habeen madaxtooyada habeenkii, wallaahi Garxajis habeenkii way gurguurtaan, habeenkii way gurguurtaan. Xaggaas la iska eegay kura, xaggaa ma madoobaaday, saasa loo eegaya, ma madoobaaday suuqu, ma madoobaaday. Markuu madoobaado 10-ka iyo 1-da, 11-ka iyo markay madoobaato ee dhulka iyo cirku isxidhaan ayay gurguuranayaan. Ciro gif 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 gif. Yaa habeen kalowyadu casaaree wadada saasaa loo gurguuranaya. Habeenbarhka, habeenbarhkaa la gurguuranaya. Yaa Habar Jeclo gurguuranaysa lama arki jirin, Habar Awal gurguuranaysa lama arki jirin. Duhurkay u tegi jireen madaxweynahooda, wixii ay doonayaan kasoo dhamaysan jireen. Ila waa madaxweyne, maxaa naga gala cidduu yahay? Yaa habeen barhkaa la gurguuranaya. Kalsoonidii baa naga dhimatay. Marka reerka dhana intaa le waa bilaa kalsooni. Yaa afar Garxajisa oo siyaasad gacanta ku jiro meel ka wada hadli karaa ma jirto oo iska xaraabaysan kara. Iminka ciidan Habar Jecel u tallaa neereynaysa adeer. Habar Awal waa sidaa, waa isku imanaya, isku macna ma sheegayso. Af 20 buu isku sawirayaa Muuse. Ilaahay wuxuunbuna tusay wax kale. Sidii ay noo guhaadinayeen dhowr iyo 30 sano ayay bahdiiba naga saareen. Dabeetana iminkaan xilkii qabanay, dabeetana yaa layna moodi inaynu sidii magarasa ya Soomaaliya kama hadli karo meel kale aanka. Weliba waxaaba taagga waxaaba is leeyihin, waxaad tidhahdaan ha caayaan ha ayaaba nagu taqadimiyaan. Soomaaliya kama hadlaan, Soomaaliya kama hadlaan. Ya war sida bini-aadanka madaxweyne waa madaxweyne iyo jilbuheeda casaana waxa gurguuranine. Sida bini-aadanka intaa albaabka marta idinkoo layda arkayo tika ila Muuse weynagii isku raacina lahayn. Caara dembi ma lehe, makaasuu maslaxna laba xuniyo aan gaban bu hayn. Allaha caafiye ninka lagu idhahdayna Xirsiqani, Maxamed Xirsiqani. Halkaa hadday ka aguugayso waxaan ku uri hadduu daacada reerka yahay, Allaha caafiye. Laba haliyey, laba xuniyooda bu ahaa, cidna mu aqoon. Iyo Allahu naxariistee ina dhabeeye Maxamed ya ina dhabeeye noocaas waa Daawud aabihii. Nimankaa gaban bay hayn. Kuwani waa dad kibigooduba siya cadda guda. Waxaa lagu leeyahy hayma hayman yaa habar oo lagu kaa sawirin goodo ka car dhammaan ka yaaca habeenbarhka soo gurguurta. Dabeetana habeenbarhkaan gurguuranayna. Ma aha macnuhu, ma aha in madaxweynihii waa ka maqannahay, ma aha. No kalsooni baa jirin. Halkaa loogu tegay nin Garxajisan ka soo baxa meesha ma jiro. Ya jilbahana wada casaysan gurguuranayno, habeenbarhkaan gurguuranayna. Halkaa ka eeg Habar Awal, Sacad Muslimiin arka, xaggan Arab ka eeg, xaggan yalla ya waar maxaa kaa galay? Sida biniaadamka ugu gal oo ka soo baxa. Ya kasoo gurguuranine, jilbi baana wada casaada. Ya afar nin oo laandheeraynayo Garxajiso siyaasad xitaa xusbiga hadday ku jiraan. Yaa gebigaba wada dhuumanayna oo dhuumaalaysanayna, dhuumaalaysaana dilay. Yaa madaxweynaha waxaan kuuri xitaa iminka dadka haysta ee kabad waa kuwa guul buu keenaya. Cid ku faanta ma laha, cid ku faanaysa ma laha, kuma faani karayn. Habara walla waxay noo macaanaynaysaa Muuse oon meel allaale meelu cag jirbay dadkii ka dhargiyeen, way naga dhargiyeen. Hadda waa Muuse oon waxba tarinoo meel kasta isku handaraabtay oo gubtay oo lalo furdhad lagaga qabtay meesha inuu ka cararo lagaga qabtay ayaa iminka wataa dib baan loogu soo aroosay, wataa la buunbuuninay. Ya waa dembi ma laha, annagana jilbaha nacasaa. Ya Suldaan Xasan ma iman kara xitaa madaxtooye. No, Suldaan Xasan baan iman karin. Dhammaan wax allaala wixii Ciro ku ogog lahaa madaxtooyada ma iman karaan. Dad kuwii kale la qaati, reeraha kale la qaati, dhammaan ma iman karaan. Nin allaala nimankii kaloo dhan cid layska eegaya garan maayo. Cid alle mise baystaa laga baqaya mise Muuse talo yaa laga gurguurinaya. Suldaan Xasan xitaa habeenkii buu gurguurinaya. Suldaan Xasan wuxuu ku jira dadka habeenkii gurguurinaya ayuu Suldaan Xasan ku jira. Suldaan Xasan oo meel taagan oo madaxweynaha u gelay ma aragteen oo le waxbaan ka soo dhamayn ma jirto.
Dhammaan wixii allaale wixii Ciro soo saara habeen barkay gurguuranaya, saasay wada gurguuranayaan, jilbaha wada casaaday, ciyaal iskeega sabaystals sabaystal iskeegaya abans yaa sabaystal iska wada eegaya, sabaysta iska wada eegaysa. Madaxweynu waa gabanaya iyo madaxweynu waa dhuumanaya, isagoo cid la kulmaya arki maysid, saasuu dhuumanaya ya madaxweynuhu sidaasuu dhuumanaya macnihi.